Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Soomaali lagu xirxiray dalka Koonfur Afrika, ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya oo dadkiisa weydiistay inay cafiyaan, ku dhowaad 10 ruux oo ku dhintay shil diyuuradeed oo ka dhacay dalka Filibiin, madaxweynaha Iiraan oo cambaareeyey sida uu dalkiisa kaga jawaabay caabuqa coronavirus, iyo Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta oo sheegtay weerar lagu qaaday dalka Sacuudiga. Qodobadaasi oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Soomaali lagu xirxiray dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay xireen dad ay ku jiraan Soomaali, kuwaasi oo fulin waayay amar ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi ee ku saabsan ka hortagga caabuqa coronavirus. Howlgal ay ciidamada ka sameeyeen xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town ayaa waxa ay ku xirxireen tiro ganacsata isugu jirta Soomaali iyo Etoobiyaan, kuwaasi oo fulin waayay amarkii ahaa in xaalad bandow ah la geliyo waddanka Koonfur Afrika. Sawiro la soo geliyey baraha bulshada ayaa la arkayay ciidamada Koonfur Afrika oo xiraya goobaha ganacsiga oo ay leeyihiin dadka ajaanibta, kuwaasi oo kala ahaa Soomaali iyo Etoobiyaan. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka xilligani la daalaadhacaya caabuqa COVID-19, waxaana ilaa haatan u dhintay laba ruux, halka cudurkaasi laga helay dad gaaraya ilaa iyo 1280 ruux. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya oo dadkiisa weydiistay inay cafiyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya, Master Narendra Modi, ayaa cafis weydiistay shacabka reer Indiya, gaar ahaan dadka saboolka ah, kadib markii bandow ay waddanka kusoo rogeen dowladda dalkaasi, tillaabadaasi oo saameyn daran ku yeelatay danyarta markii hore qaati ka taagnayd noloshooda maalinlaha ah. Waxaan idin weydiisanayaa cafis iyo inaad ka raalli ahaataan dhibaatadii idinka soo gaartay bandowga uu dalkeenna ku jiro. Waxa ay dowladdu isku dayi doontaa in ay idiin siiso cunno bilaash ah dadkiina danta yar, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Modi. In ka badan 1.3 bilyan oo ruux ayaa waxa ay guryahoodu ku yihiin go'doon, iyaga oo dhammaan shaqooyinkii ay dadkaasi hayeyna ay hadda bannaan yihiin, taasi oo dowladda iyo weliba shacabkuba ay dhaqaale aada u ballaaran ku waayeen. Hadalka ra-iisul wasaare Narendra Modi kadib ayaa waxaa la arkayay dadka danta yar oo aada ugu badan, kuwaasi oo ay dowladdu quudinayso maadaama aanay jirin wax shaqo ah. Nin lagu magacaabo Maxamed Aalam oo ka mid ah dadka cuntadan sugayay ayaa waxa uu yidhi: "Halkan ayaan ku sugayaa cunnada ay dowladana siinayso, xitaa carruurteena uma heli karno caano iyo waxyaabaha kale ee carruurta la siiyo. Waa nolol xanuun badan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Maxamed. Ku dhowaad 10 ruux oo ku dhintay shil diyuuradeed oo ka dhacay dalka Filibiin. Shil diyuuradeed oo khasaare geystay ayaa ka dhacay caasimada dalka Filibiin ee Manila, iyadoo ay ku dhinteen ku dhowaad 10 ruux. Diyaaraddan oo kusii jeeday dalka Jabaan sideyna daawooyin ayaa ciladii ku timid waqti ay ka kicisay garoonka magaalada Manila, taasi oo sabab u noqotay dhimashada siddeed ruux oo isugu jira rakaabkii diyuuradda saarnaa iyo shaqaalihii diyuuradda la socday. Muuqaal laga soo duubay diyuuradda ayaa muujinaysa iyadoo uu ka kacayo qiic xooggan, waxaana haatan la baarayaa waxyaabihii sababay shilka diyuuraddan. Madaxa garoonka caalamiga ee Manila ayaa sheegay in siddeed ruux ay ku dhinteen, mid ka mid ah uu yahay Maraykan, halka mid kalena uu u dhashay dalka Kanada. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan oo cambaareeyey sida uu dalkiisa kaga jawaabay caabuqa corona. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa si weyn u cambaareeyey sida uu dalkiisa kaga jawaabay wax ka qabashada xanuunka safmareynka ah ee coronavirus. Madaxweyne Ruuxaani ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee dalkiisa ka haysato xayiraada caalamiga ah ee saaran, taasi u diiday in sidii la rabay ay kaga hortegi waayaan. Dalka Iiraan ayaa ka mid ka ah wadamada uu sida adag u saameeyey caabuqa coronavirus, iyadoona maalinnimadii Axadda oo keliya ay dalkaasi uu xanuunkani ku galaaftay in ka badan 123 ruux. Tiradaasi ayaa ka dhigaysa dadka caabuqa corona ugu dhintay Iiraan.
2,640 ruux, iyadoo sidoo kale kiisaska la diiwaangeliyeyna ay ku dhow yihiin 40,000 oo kiis. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa tiro dhowr jeer hore ah codsaday in Maraykanka uu ka qaado xayiraadda caalamiga ah ee uu saaray, walow hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, uu kasoo horjeestay caawinaad ay Iiraan ka hesho dalka Maraykanka. Ugu dambaystii, Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta oo sheegtay weerar lagu qaaday dalka Sacuudi Carabiya. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar gantaale loo adeegsaday oo lagu qaaday dalka Sacuudi Carabiya. Warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa lagu baahiyey in dhowr gantaal lagu garaacay qasriga boqortooyada Sacuudiga iyo magaalooyin kale. Warkani waxaa lagu sheegay in gantaaladaasi ay geysteen khasaare, inkastoo aanan la sii sheegin inta ay gaarsiisan tahay. Dhanka kale, wasaaradda difaaca dalka Sacuudiga ayaa sheegtay inay hawada ku burburisay laba gantaal oo nooca balastiiga ah oo Xuutiyiinta ay ku rideen caasimada Sacuudiga ee Riyaad iyo magaalada kale ee Jaysaan. Laba ruux ayaa la sheegay in ay dhaawacyo fudud ka soo gaareen markii derbiye ay ku dumeen intii uu socday howlgalkii gantaaladaasi looga hortegayay. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inageynta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.